Haweenka ku nool magaalada Kismaayo ee beesha Harti ayaa maanta isugu yimaaday kulan ay ku taageerayeen dowladda Puntland oo aynu ognahay in ay xilligani dagaal adag kula jirto Daacish. Haweenka ayaa marka hore waxa ay shacabka iyo ciidanka Puntland ugu hambalyeeyeen guulaha waaweyn ee ay ka gaareen argagixisada Daacish, iyagoo sidoo kale sheegay in ay Puntland la garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Dhammaan waa idilnahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dhalinyaradeenna, ragga dagaalyahanka ah, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, soo majeestayaasha, dadka shicibka oo Puntland jooga, dhalinyaradoo dhan dhammaan iyo gabdhaha waa u hambalyaynaynaa. Intii dhaawacina Allah ha caafiyo, intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Meesha annaga waan ka fognahay, ma aragtaa, haddeer haddii aan la joogno waan garab istaagi lahayn, laakiin bartaanaan ka garab taaganahay annagoo dhammaan gabdhihii Hartiga ah oo Kismaayo. Aad iyo aad baan idinkugu soo duceynaynaa. Guul iyo gobonnimaa idin leenahay. Cadowgiinana cagta hoosteeda, cadowgiinana cagta hoosteeda.
Waxaan u hambalyaynayaa reer Puntland, siiba ciidamada qalabka sida oo buurahaaseeto kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan ga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan usii hambalyaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka reer Puntland kulligood, saqiir iyo kabiirkooda, si ay u garab taagan yihiin ciidankooda oo hiil iyo how ay u bixinayaan ayaan hambalyo u leenahay. Walaalahayn baan nahay, garabkiinaan taagnaan lahayn. Nasiib darro dalkala dheeraan joognaa. Walaalayaal, guul baan ii rajaynayaa. Ilaahay waxaan iiga baryayaa oo inuu cafi iyo caafimaad siiyo inta dhaawaca ah, intii dhimatayna naxariistii janno Ilaahay siiyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ha isku halaynin dad, ha isku halaynin Muqdishada la sheegaayo. Madaxweyne, isku tashada reer Puntland, dal iyo dibad isku tashada. Waxaad iskugu tashanaysiin cadowga caddaanka aan aragnay oo nimanka aan aragnay, Oromada aan aragnay, inaad iska safaysiin. Ilaahay waxaan iiga baryayaa, rasuulka subanaan iiga baryayaa guul inaad ka heshiin, gobonnimo anaad ka heshiin, cadowgan cadowgiinan inuu jabo. Wixii dambe oo nigu soo socdan Ilaahay waxaan aga baryayaa inuu Ilaahay eber iyo dukum daakum daakum ka dhigo.
Shacabka dhiigooda u huray oo ilaa hadda garab taagan, dhaxantii qabowga dhiigga u shubayo, maasha Allah. Waxaan joognaa haddaan nahay baaweynta gabdhaha Jubbaland oo reer Puntland. Waxaan u sheegayaa inay mataqaanaa ay kulligood kaceen, dhiiggii uu kiciyey. Ay halkaa waxay u wada taagan yihiin oo ilaa saaka ilaa shalay ilaa maamahanba u ololeynayaan. Waxay la fikrad yihiin oo la dhiig yihiin walaalahood reer Puntland.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.